Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Saakay waa Khamiis, taariikhduna waa 9-ka bisha Janaayo sanadka 2025. Barnaamijku waa kii subaxnimo, waa barnaamijkii ugu horreeyey haddii Alla idmo barnaamijyada aynu maanta idiin soo gudbinayno. Haddaba xalay xaaladdu siday ahayd gobolka Bariga Dhexe? Maxaa isbedelay? Dunida inteeda kalena maxaa ka soo kordhay saakay? Wararkii ugu waaweynaa ee dhacay, kuwii ugu muhiimsanaa ayaynu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah qaybo ka mid a Maraykanka oo gubanaya, musiibo rabbaaniya oo ku habsatay, awooddii Maraykanka oo la tusay dunidu inay leedahay awood isaga ka weyn oo maamusha. Haddii aad wax ka qaban karto, waa kaa wax ka qaba ayaa socota. Gobolka California ee waddanka Maraykanka ayaa magaalooyin waxaa qabsaday dab, dabaylo xoog leh oo musiibo rabbaani ah ayaa dabka ku sii wada. Daqiiqadiiba waxaa la leeyahay shan garoon oo kubadda lagu ciyaaro inta ay leeyihiin masaafo dhan ayay gubaysaa dabayshu. Haddaba sheekooyin la yaab leh, sawiro aad markaa looga murugoodo musiibada ku habsatay Maraykanka iyo sida ay wax u dhaceen iyo warbaahintu waxay ka qortay ayaynu barnaamijka qayb ka mid ah ku faahfaahin doonaa. Qaybaha kale ee barnaamijka waxaan idinkuga hayaa Donald Trump oo wafdi u diray hogaamiyaha cusub ee Suuriya, Axmed Asharac. Arrinta guud marka laga soo tago, maxay ka wada hadleen oo uu Trump usoo dhiibay? Sheeko xiise leh oo arrintaa laga qorayna waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aynu ku eegi doonaa Israa'iil oo hadda u aragta khatar iyada ka saari karta gobolka Turkiga. Sidaa daraaddeed waxay bilaabeen inay qorsheeyaan sidii ay Turkiga uga hortegi lahaayeen. Xalayna waxaa la qabtay shirar muhiima oo ka dhacay Talaabiib. Haddaba Turkiga iyo Israa'iil halkeebay iska arkeen? Iyana barnaamijka ayaanu ku falanqayn doonaa. Qodobada muhiimka ayaynu barnaamijkeena subaxnimo saaka idinkugu haynaa. Wixii warar ee soo kordhana waan idiin soo gudbin doonaa inta aan barnaamijka ku jirno. Haddii aad nagala socoto Nadaara Show, fadlan barnaamijkan oo dhammaystiran hadda waxaad ka heli kartaa Nadaara TV. Halkaas ayaad u wareegaysaa. Barnaamijkaas, barnaamijyo kale, qisooyin iyo wararbixina cajiiba ayaad ka heli doontaa Nadaara TV. Subscribe ka samayso, usoo wareeg halkaas. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, nabadgelyo.